Haweeney u dhalatay dalka Jaban oo diiwaanka Guinness World Records u aqoonsatay haweeneyda ugu da'da weyn adduunka ayaa geeriyootay iyadoo jirta 116 jir ah. Tomoko Itoki ayaa ku geeriyootay guri dadka da'da ah lagu xanaaneeyo oo ku yaala magaalada Aisha. Waxa ay noqotay qofka ugu da'da weyn adduunka kadib markii Mary Brines Morar oo Isbayn u dhalatay ay geeriyootay bishii Agosto ee aynu kasoo gudubnay sanadkii 2024, iyadoona jirtay 117 sano. Haweeneydan ayaana kaalinta labaad kaga jirtay kadib geeridii haweeneydaas. Mrs Itoki ayaana dhalatay May 1908-dii, 6 sano ka hor dagaalkii koowaad ee adduunka iyo isla sanadkii gaariga nooca Ford Model T lagu daafuray dalka Mareykanka. Bishii Sebteembar 2024 ayaa la xaqiijiyay inay tahay qofka ugu da'da weyn adduunka. Madaxda ugu sarreysa dalka Jabaan ayaana ka soo qaybgeli doona baroor diiqda loo sameynayo haweeneydii ugu da'da weyneyd adduunka oo jirtay 116 sano. Tomoko Itoki ayaana sidoo kale waxay ahayd haweeney dhowaan u dabaaldegaysay sanadkaas. Sidoo kale aaskeeda waxaa lagu wadaa inay kasoo qaybgalaan boqolaal shacab, kuwaas oo u baroor diiqi doona haweeneyda ugu da'da weyn caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.